Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel waa joogtaan. Caawa oo habeen Khamiis ay soo galaysa, waa Ramadaan. Caawa oo kale waa Ramadaan. Waxaana la tukan doonaa insha Allah taraawiixda bacda alcisha. Meeshaan joogno waa masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maasha Allah, maanta dadka aad bay usoo buuxsameen, dadkii cumro u imaaday, dadkii deganaa, ayagoo isku diyaarinayaan bisha barakaysan inay ka faa'iidaystaan habeenadeeda iyo maalmaheeda. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan yaa Ramadaanka markuu imaado, Ramadaan markuu imaado, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu furfuraa albaabada jannada, albaabada naartan waa la xirxiraa, shayaadiintana kuwooda madax adag waa la xirxiraa, dadka si ay u cibaadeystaan, si ay uga faa'iidaystaan bishaan muslimiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta khayrkeeda hana waafajiyo meel walba aan joogno. Bishaana xikmadda ama muhiimaddeeda loo jiiday waxaa ka mid ah in Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, aan ka cabsano. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dadkii horena in lagu waajibiyey, dadka dambena in lagu waajibiyey. Sababtan maxay tahay? Lacallakum tattaquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka baqdaan, inaad ka cabsataan, cabsidiisa inaad kororsataan, siyaadsataan oo aad ka faa'iidaystaan bishaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u dhowaataan. Ilaahay wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, si aad uga baqdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka bishaan fadli badan iyo faa'iido badan ay wadataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga yeela kuwa ka faa'iidaysta, waayo bishaan qofkii Ilaahay khayrkeeda la doono ma ka faa'iidaysan kara. Ilaahay hadduusan ku waafajinin kama faa'iidaysan kartid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan tuugno weeye. Salafkii, dadkii wanaagsanaana, 6 bilood waxay tuugi jireen in bisha Ramadaan Ilaahay uu gaarsiiyo. Haddana markii ay soo gaaraan waxay Ilaahay ka tuugi jireen inuu khayrka waafajiyo oo laga aqbalo, khayrka inuu waafajiyo ay ka faa'iidaystaan. Haddana 6da bil kalena markii Ramadaanku uu tagana waxay Ilaahay ka tuugi jireen in laga aqbalo camalkaas iyo wanaaggaas ay sameeyeen. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waa idin soo ducaynaya insha Allah. Waxaa idin leeyahay meel waa joogtaan, Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.